Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, qalinkaagu ninkuu magacaabay in uu marka reer xasuuq lagula dhaqaaqo haddaanad raalli ka ahayn, arrinkaa jooji. Arrintaa, madaxweyne, haddaanad doonin inaynu ku kala fogaanno oo lagu kala dhaqaaqo, inaad weliba raggaad soo magacawday haddana xasuuq la dhex galaan Subeer Awal oo ninba meel oo ciidankii maanta yaa difaaca qaranka yaa difaacaya waaye.
Haddii ay la yaab kugu noqotay tooraydii ka bilaabatay 100-ka cisho ee maamulka Hargeysa ay xukunkiisa hayaan jabhaddii gashay buurta Gacan Libaax, waxaa guud ahaanba la laayay saraakiil hoosaadyadii iyo saraakiishiisa sare ee beesha Habar Awal. Qaybtoodna shaqada ayaa laga cayriyey, halka kuwo kalena la xirxiray, intii kalena la dilay, iyada oo aargoosi ay samaynayaan jabhaddii buurta Gacan Libaax gashay ee xukunka maamulka Hargeysa la wareegtay. Tiyo ay jirto Suldaan Sabayste oo ka soo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, gaar ahaan reerka la yidhaahdo Cabdalla Sacad, oo arrintaasi si kulul uga dhiidhiyey, ayaa isagiina daadku qaaday oo waxaa laga dhinac sameeyey oo la caleemo saaray nin kale oo ay isaga isku jifi hoose yihiin, kaas oo isaga la rabo in karkaarka lagu weydaariyo dano iyo damacyo qarsoon oo aan muuqaalkan idinkula wadaagi doono, kuwaas oo guud ahaanba saaxada looga saarayo beesha Habar Awal, sida oo kalena xisbiga Kulmiye la doonayo in laga dhigo sida kii Faysal Cali Waraabe oo kale. Suldaan Sabayste oo ka hadlaya saraakiisha askarta la laayay ee beesha Habar Awal 100-ka cise ee Cira xukun ka joogo waxay kor u dhaafayaan 140, iyadoo dhammaanba wasaaradihii shaqaalihii joogay, rag iyo dumarba oo Habar Awalna shaqo joojin lagu sameeyey, qaybtoodna xilalkii laga qaaday. Waxayna arrintaasi dhalisay carada xooggan ee xilligan ka taagan Hargeysa.
Kaasaa weliba wuxuu sameeyey ninka Jaamac la yidhaa, isagaa ka jawaabi doona waxaa dee sababta colaadan halkuu ka keenay, isagaa ka jawaabi doona. Wuxuu weliba sameeyey raggu sidaa bacadka ugu wadhow, haddana weliba transfer bedel ugu diray gobollada bari oo si loo laayo weeye. Taanaadan yeelbayna ninkay xagtini gaadho, Jaamacow, aday dushaada saaran tahay doonaysay, madaxweyne. Laakiin dhaqdhaqaajintaa imika bilaabantay tu aanu reer ahaan dhegaysanayno oonu yeelayno maaha. Saraakiisha inta xidhanna hadda faraha laga qaado. Arrinkaa horena xaalmarinteedii baanu uga fadhinaa. Ninkaas sirdoonka qarankiina de reer buu ka dhashay. Haddii maamul iyo nidaam la raacayana, madaxweyne, adigaa magacaabay. Hadday isagiiyo reernimadiisa ku kooban tahayna, dee annagaa ka xisaabtami doono, reer buu ka dhashay.
Si toos ah xaaladda magaalada Hargeysa ayaa xilligan kacsan, iyada oo beesha Habar Awal la qorsheynayo in guud ahaanba saaxadii siyaasadda laga saaro, xisbigii Kulmiyena laga dhigo mid buul ah oo iska magac ciyaal ah, sidii kii Faysal Cali Waraabe oo kale. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa oo aan halkan kugu sawiri doonaa xaqiiqada dhabta ah ee xilligan ka taagan Hargeysa, iyadoo xiisaddu ay intaasi kasii dartay. Suldaanka beesha Cabdalle Sacad, Sacad Muuse ee Habar Awalna oo fariintii ugu dambeysay xilligan diray.
Yaynaan isku nicin haddii reer Sheekh Isxaaq nahay.
Kaadiriintii dhigay qorshihii Muuse Biixi uu xilka kula wareegay, Siilaanyo uu xilka ku helay, waxay hadda dhigayaan shirqoolkii ugu cuslaa oo ay horeyna u dhigeen oo Cira xilka ku helay, haddana ay doonayaan in Maxamuud Xaashi uu xilka ku helo. Kaadiriinta ama atoorayaasha filimkaasi samaynayana waa labada nin, waa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Waxaana hadda soo baxaya oo ay durbaba rabaan inay hirgeliyaan heshiiskii dhex maray kadib inqilaabkii ay uga takhalluseen Muuse Biixi. Haddaba halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa sida wax u socdaan iyo Habar Awal oo difaacii ugu adkaa xiratay, gaar ahaan beesha Sacad Muuse oo xilligan difaacii ugu adkaa xiratay.
Kuna dabafayleen ninka loo yaqaano Suldaan Sabayste oo maantay la caleemo saaray, markaa suldaana isaga isku raas hoose yihiin. Sawir guud iyo macluumaadka oo dhan si aad u fahantidba halkan baan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Intaana u gudbin warbixintaasoo dhan, taageerayaasha xisbiga Wadani ee kursiga soo fuulay, gaar ahaan jabhaddii gashay buurta Gacanlibaax, raggii taageersanaa oo uu ka mid yahay ninkan loo yaqaano Liibaan Cadaala, ayaa xilligan waxay Ciro ku leeyihiin: war saacaddan qorshayaasha aynu wadanno ee aanu Habar Awal uga takhallusayno inaysan kursi dambe fuulin ha naga fashilinine, qaabka hadda aad wax u wadaan waa deg dege, joojiya. 100 maalmood baynu joognaaye, bal hortay ha faragashanina arrimaha dhaqanka oo arrimaha dhaqanka ha siyaasadaynina. Qorshayaashanu dib baynu ka dhiganaynaaye, yaan la siyaasadayno. Waa kanaa Liibaan Cadaala oo aan wax khayr iyo wanaag toonna u ahayn beesha Habar Awal, sidoo kalena ah raggii abaabulay jabhaddii gashay buurta Gacanlibaax, oo si cad u leh, hadalkiisana aad ka dhadhansan kartid in uu diidan yahay xilligan in adeerkiis oo 100 maalmood jooga uu la kulmo mucaaradada beesha Habar Awal oo aan la xamili karin, maadaama ay yihiin beesha garoonka diyaaradaha ee Hargeysana gacanta ku haysa, dekada Berberana gacanta ku haysa. Ilaa arka.
Sabayste waa suldaanka guud ee beelweynta Cabdalla Sacad, Suldaan Xasanna waa suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal. Waxaa jira waa nidaamka khilaafka siyaasadeed ee waxa weeye ay u arkeen dee dadku nidaamka dimuqraadiyadda aynu samaysanay saddexda xisbi qaran inaynu ku tartanno, oo aad moodo in nidaam qabaliya uu yara leexday dee sanadadii ugu dambeeyey. Hadda ka hor waxaa jirtay in xukuumaddii tan ka horreysay ay guddi ka daba keentay guddidii Garxajis, iyadoo markaa u arkaysay inay dee dan siyaasadeed u burburiso. Taasi waxay dhalisay shacbiyad runtii aada u fara badan garabka iyagii hogaaminayay guddida Garxajis ama liirgaraynayay ama hogaanka u ahaa. Maanta sidaas si leeg baa reaction uga dhashay, oo waxa weeye iyagoo dee isla wax ku dejiya inay shacbiyad fara badan uu ku hantay suldaanka guud ee beelweynta Cabdalla Sacad.
Haddaba kelmadda Liibaan Cadaala ma ahan wanaag iyo khayr inuu u wado Habar Awal, ee waxa uu diidan yahay xilligan oo ay 100 maalmood joogaan, sida uu kursiga ku sheegay, in ay xukuumadda Ciro, jabhaddii buurta Gacan Libaax ee hadda xukunka joogto, ay la kulmi karto mucaaradka ugu cuslaa iyadoo bilow ah. Qorshayaasha hadda ay rabaan iyo shirqoollada ay wadaan ee Habar Awal la doonayo in saaxada looga saarana, haddii ay soo dedejiyaan ay la kulmi karaan mucaaradad ayagu kursiga ku waayi karaan. Ee ma ahan wanaag iyo mataqaanaaye wax la yidhaahdo Somaliland uu difaacaya ma ahane, ninka adeerkiisa kursigiisa ayuu u baqayaa, ninka adeerkiisa kursigiisa ayuu u baqayaa, oo waa ninka gaaray heer uu xataa calanka Soomaaliya qaato, sidoo kalena uu u dabaaldego oo si toosa ula safto ciidankii SSC ee jebiyey ciidamadii Muuse Biixi ee Laascaanood, xilligaas uu dhahay magaalo maalintii Gooja Cadde waxaa dhacday buu yidhi wixii ka dhacay Maka oo kale. Heerkaas nin taagan wey ma ahan markii nin wanaag ka shaqaynaya iyo nin asxaan samaynaya, waa nin diidan in Habar Awal waa niman maskax badan moogtay oo siyaasiyiin ah, in Habar Awal haddii hadda tooshka lagu ifiyo in ay ka dhalan doonto tii xiintay oo barooday oo Cira kursiga weyn karo. Marka wuxuu leeyahay war waxa inoo dejiyo oo ragga hadda yaan lagu furin tashuusho, aynu dib u dhiganno. Maxaa soconaya marka? Horta kiisku waa lakab lakab. Qorshahan iyo shirqoolkan waxaa la abaabulay xilli hore. Shirqoolka wuu guulaystay oo wuxuu ku guulaystay in rag Habar Jecla ah oo Xirsi iyo ay ka mid yihiin ninka loo yaqaano Maxamuud Xaashi ay inta shireen qorshe la galay, Ciro lala hadlay oo Ciro lagu yidhi: Cirow, kursiga waanu ku saaraynaaye, waxaad nagala shaqaysaa adiguna inaan doorashada dhici doonto ee maamulka Somaliland, maamulka Hargeysa uu qabsan doono, inaa annagoo Habar Jeclaana kursiga aanu helno. Qorshahan horey bay u sameeyeen. Waxaa jirtay in siyaasiyiin Habar Awal ah iyo siyaasiyiin Habar Jecla ah oo jeegaan la isku oran jiray ay kursiga saareen xilligii Daahir Riyaale ka hayeen ninkii loo yaqaanay Siilaanyo ee geeriyooday. Waxaana xilligaas guddoomiye laga dhigay xisbiga Muuse Biixi, waxaana musharaxii madaxweynaha laga dhigay Siilaanyo. Siilaanyo wuu helay qorshihii kaadiriintii jeegaantu ay dhigeen. Waxaa haddana Habar Awal la siiyey mudaxileedkoodii Baa waxaa kursiga ku fariistay Muuse Biixi. Waxaan rabaa faham guud inaan kaa siiyo qorshayaasha hadda soconaya. Macnaha raggii hawshaas abaabulayna waxay ahaayeen siyaasiyiin Habar Jeclaha iyo Habar Awal ah. Durbadiina iyagoon ishaysi iyo buuq la gelin ayaa Muuse Biixi waxaa laga dhigay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga, musharaxii madaxweynuhuna wuxuu noqday Siilaanyo. Sidaasaa karkaarka lagu weydaariyey Daahir Riyaale Kaahin. Markuu Siilaanyo xilka ku fariistay, waxaa loo sii diyaariyey oo inuu madaxweyne noqdo loo sii diyaarinayay Muuse Biixi. Muuse Biixi ma noqday? Haa, wuu noqday. Raggii la shaqaynayay waxay ahaayeen Xirsi iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi oo xilligaas ahaa afhayeenkii madaxtooyada Siilaanyo. Isla raggii mar kale si ay beesha Habar Jeclo saameynteedii usii jirto, mar kalena musharax Habar Jecla oo madaxweyne uga noqda maamulka Hargeysa, waxay dhisteen oo ay heshiis la galeen ninka loo yaqaano Ciro, iyagoo khiyaameeyey oo dhawarka ka toogtay Muuse Biixi. Muuse Biixi macnaha dhiilkii baa dhammaaday. Muuse Biixi, adiguna marba madaxweyne naga dhigtay Silaanyo, Habara Walay baad naga dhigteen, annaguna marba idan ka dhignay. Si markii annaguna markayagii kale aanu u soo noqonno, waa inaanu Garxajis oo 34 sano kursiga laga ilaalinayay aanu dhisano. Habar Jeclo ballantaasi waxay la galeen Ciro, wayna ka dhabeeyeen, iyadoo ninka loo yaqaano Ciro oo Habar Yoonis ah oo doorashadii 2017-na karkaarka ku sigtay inuu weydaariyey Muuse Biixi madaxweyne laga dhigay. Maxaa markii Habar Jecla qorshaheeda say u hirgelisa uga soo baxay meesha? Waxaa u soo baxay xisbi loo yaqaano Kaah. Xisbi loo yaqaano Kaah ayaa soo baxay. Maxamuud Xaashi baana wata xisbigaas, halka Wadanina madaxweyne laga dhigay oo waa nimankii Garxajis Habar Yoonis laga dhigay. Marka maxaa la doonayaa? Markii waxaa meesha soo taagan Kulmiye. Kulmiye ina Kaahin ba hadda guddoomiye ka ah. Ina Kaahin rag badan oo Habar Awalaa lagu bedelaya, qorshahaasaana socda. Nin Doctor Jamaal Cali Xuseen la yidhaahdo Habar Awala baa jira oo ugu cadcad nimanka bedeli doonaa Kulmiye, oo Habar Awal ma rabaan inuu ina Kaahin meesha sii fadhiyo. Ina Kaahin inuu meesha sii fadhiyo ma rabaano. Dhiilkiibay ka baxday oo waxay uga baxday Habar Jeclo. Waxay ku biireen mataqaanaa qolyahan heshiis la galeen, Garxajiskii bay heshiis la galeen. Qolyahan Garxajiska bay heshiis la galeen. Siyaasaddu waa ka xumaatayoo Muusey soo sharaxeen ee waxaa la inay Kaahin sharaxaan si kursiga looga ilaaliyo Garxajiska. Ma dhicin oo kursigii mataqaanaa Habar Awal waxay soo sharaxeen Muuse, ina Kahinna guddoomiyaa laga dhigay, taasoo ay doonayeen inay laba jeer ugu celiyaan Muuse, marka ugu dambaysana ay siiyaan ina Kaahin. Mase dhicinoo taas waxaa ka hortagay Habar Jeclaa ka hortagtay oo waxay soo dhiseen Ciro. Haddana iyagaa waxay rabaan inay isku sii dhisaan mataqaanaayay doorashooyinka soo socda mustaqbalka. Ciro haddii naftu Ilaahay noo daayo ama aynu gaarno, Ciro qofka bedelaya inuu Habar Jeclo noqdaa la rabaa. Marka waxaa meesha soo taagan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyaa la rabaa in laga takhaluso. Yaa lagu bilaabay dagaalka? Dagaalkii ugu horreysay waxaa lagu bilaabay Suldaan Sabayste. Suldaan Sabaystena, Suldaan Mawlid Sabaystena waa nin Sacad Muuse iyo Cabdalla Sacad ah, waana raggii ugu dhowaa Muuse Biixi. Wuxuuna ku jiraa ragga hadda qorsheynaya in Habar Awal, gaar ahaan reerka Sacad Muuse loo yaqaano, ay sii adkaystaan awoodoodii, xisbigooduna uu noqdo midka keliya ee Wadani karkaarka weydaariya oo dagaal culus la gala. Suldaan Sabaystena wuxuu ka mid ahaa raggii markii hore Muuse meesha joogayna garabka midig u ahaa, saaxiibada dhowna Muuse la ah. Marka si Suldaan Sabayste, maadaama xisbiga awooddaas uu ku leeyahay, waxaa dagaalka lagu bilaabay bilowgiisiiba Suldaan Sabayste. Nin kale oo Cabdalla Sacad ah baa la keenay. Waxaan arrintaasi ka shaqaynaya Habar Jeclo iyo Garxajis. Sida ay uga shaqaynayaanna Boqor Buurmadow baa meesha joogay. Salaadiintii Habar Jeclo oo dhan waxay Hargeysa ugu soo safreen in mataqaanaayay say kursi u helaan 2020 iyo marka la gaaro doorashooyinka dambe, in hadda laga sii takhaluso Kulmiye, maadaama Kulmiye awood soo taagan uu yahay. Nimankii Sacad Muusena ay hadda bilaabeen in ina Kaahin meesha la weydaariyo oo guddoomiyaha xisbiga laga dhigo nin loo yaqaano Jamaal Cali Xuseen. Oo hawshaasna way jirtay oo Habar Awala. Marka durbadiiba dagaalkii waxaa lagu bilaabay Sacad Muuse, jifidii Cabdalla Sacad, ninkii weliba ugu awooda badnaa ee xisbiga Kulmiye, ragga ugu awooda badnaa ahaa, mulkiilayaasha Kulmiye ahaa, haddana qorsheynaya in guddoomiyaha xisbiga laga qaaday ina Kaahin, baa dagaalkii lagu bilaabay. Waa kaas hadda marka ninkii Cabdalla Sacad waxaa la dhahay waa lagaa qaaday, nin kalaa lagu caleemo shubay. Isagiina halkaanu dadkiisi isugu yeertay. Waxaan haystaa buu leeyahay kalsoonidii shacabka, laygama qaadi kara waxba. Arrintuna arrin dhaqan ma ahna, waa arrin siyaasadeed wey.
Yayna waxba isaga kaa qaldamin. Waa arrin siyaasada jillaafooyin la raba weye in guud ahaanba saaxada laga saara Habar Awal, gaar ahaan reerka Sacad Muuse oo iyagu isku arka inay hogaamiyaan beesha Habar Awal dhanka siyaasadda. Baasha fahan, dhaqan iyo awood dhaqan iyo qabiilo iyo isma shaqooyin qabsan waaye ma jiraane, waa siyaasad weye. Marka Boqor Buurmadow iyo tiimkii mataqaana Maxamuud Xaashi Habar Jeclana meeshii bay imaadeen, way ka qayb galeen shirka, khudbaday ka jeediyeen si hagardaamooyinkooda ugu hirgalaan. Durbadiiba waxay dhaheen ninkaasaa wuxuu yahay suldaanka Cabdalla Sacad ah, Suldaan Sabayste oo ragga fahansan kiiskan ahna. Meeshii waxaa la yidhi waa lagaa qaaday. Weligay ma arag dhaqan la bedelayo, taariikhda ma arkin. Marka halkaas waxaa ka garanaysaa in wuxuu yihiin damac kursi iyo siyaasad la isku haysto uu yahay. Marka nimankii halkaasaa maanta xaal ka maraya. Habar Awalna, gaar ahaan nimanka Sacad Muusena, waa niman fahansan halka dabayshu u socoto. Waxay ku dabafayleen qabiilkii Sacad Muuse iyo Habar Awal oo dhan, waxay ku dabafayleen Suldaan Sabayste, iyagoo dhahay Suldaan Sabayste lagama qaadi karo, ma aha nin xilkiisa la taaban karo, ma aha nin lagu xadgudbi karo. Waxayna ilaashanayaan in Kulmiye buul laga dhigo, oo sida xisbiga Faysal Cali Waraabe oo kale la doonaya in laga dhigo, in Kulmiye buul laga dhigaa la doonaya. Ma rabaan marka Sacad Muuse, ma rabaan halkaas. Marka xiisadii ugu adkayd baa ka taagan, qaabkaasayna wax yihiin. Xogtaanna waxaan ku saleeyay xaqiiqada qaabka ay isku dhagrayaan qabaa'ilka maamulka Hargeysa uu xukumo, qaabka ay isku dhagrayaan iyo sida xilligan loo doonayo in beesha Habar Awal, gaar ahaan reerka Sacad Muuse, guud ahaanba laga sifeeyo siyaasadda, sidoo kalena guud ahaanba la weydaariyo karkaarka oo markaas dib Habar Awal isugu caana shubto doorashooyinka Cira qaban doono haddii ay naftu gaarto wixii nool. Yaa wey marka role modelka dadka ciyaaraya? Dadka role modelka ciyaaraya waa ragga Faysal Cali Waraabe oo buulka ka dhigay, Silaayo madaxweynaha ka dhigay, Muuse Biixi madaxweynaha ka dhigay. Raggaasaa buulka ciyaaray, waana Habar Jeclo, waana siyaasiyiinta kale ah Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Dhammaantoodna iyagaa shirqolladan abaabulaya. Cirana kama bixi karo, ballan lala galay bay ahayd. Cirana ballan baa lala galay ah maalinta kursigaasi aad wareejinaysid waa in xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi uu madaxweynaha noqdo. Habar Awalna taas ma ogolo oo waxay rabaan in ay mansabkoodii siyaasadeed sii difaacdaan oo mar kale isa sharaxaan oo madaxweyne ay ka noqdaan maamulka Hargeysa. Dagaalku marka halkaasuu ka socdaa. Jeegaantii waa isbedesha. Awal lagu la oran jiray ee mataqaanaa Habar Awal iyo Habar Jeclaa jeegaan isku ah, meesha way ka baxday, oo hadda waxaa jeegaan isku ah Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa jeegaan isku ah. Habar Yoonisna kama bixi karto heshiiskii siyaasadeed ay la galaan Habar Jecle ee ahaa in Maxamuud Xaashi uu noqdo madaxweynaha bedeli doona Ciro. Halkaas weeye ubuucdu, xaqiiqaduna waa sidaas weeye. Suldaan dhaqan baa la badiyey, reer hebel baa suldaan laga bedelayna waa been. Ninkaa sabaysta ah oo suldaanka ahna wuxuu ku suntan yahay ninka difaacaya masiirka Habar Awal, gaar ahaan siyaasiyiinta hanka siyaasadeed leh ee beesha Sacad Muuse Habar Awal ee mustaqbalka doonaya inay Ciro bedelaan. Ninka bedeli ninka gacanta ku haya wey, waana ninkii la dhacay isagoo difaacaya masiirka iyo qadiyadda Sacad Muuse ama Habar Awal ay kusii joogaan xukunka Somaliland. Muuse Biixi ninka difaacay wey. Suldaan Xasan kan la leeyahay waa suldaanka guud ee Habar Awal, isaga waa iska nin dhuuni qaato ah wey, masiir umadeedna kama shaqeynayo. Dhagaraha la shirqoolayo beesha Habar Awal loo shirqoolayana nin og ma ahan. Isaga waxaa u dan ah wixii Cira u dhiibaa u dan ah. Laakiinse Sabayste, suldaanka Cabdalla Sacad, waa ninka u taagan masiirka beesha Sacad Muuse, siyaasiyiintooda hankale ay doonayaan mustaqbalka in ay mataqaanaaye madaxweyne ka noqdaan Somaliland. Haddii xisbiga Kulmiye gaar ahaanba laga takhaluso oo laga dhigo sida Faysal Cali Waraabe ahaa, waxaa awoodda ku loolami doonaa Kaah iyo Wadani. Kaah iyo Wadani ayaa ku loolami doona oo Wadani wuxuu xilka ku wareejin doonaa Kaah. Baashan waa qabiil. Habar Jecle waxaa matala Kaah baa hadda matalaya, Habar Yoonis iyo Garxajis waxaa matalaya Wadani, Habar Awalna waxaa matalaya Kulmiye, Habar Awalna waxaa matalaya Kulmiye. Marka maxaa la gudboon siyaasiyiinta hankale iyo guud ahaanba beesha Habar Awal, gaar ahaan reerka Sacad Muuse oo iyagu mataqaanaayay hogaamiye beesha Habar Awal dhanka siyaasadda? Waxaa xilligan la gudboon inay ku garab faylaan Oo ay garab istaagaan Suldaan Sabayste, waxaa la gudboon in ay dagaal culus galaan oo ay difaacdaan saameyntooda siyaasadeed. Waa haddii ay jiraan siyaasiyiin Sacad Muuse ah oo doonaya inay Ciro kula loolamaan kursiga. Maanta masiirkiinni baa khalkhal la gelinaya, waxaanana waa bilowga dagaalka looga hortegayo in siyaasi Sacad Muuse ah ama Habar Awal ahi uu mar dambe Somaliland madaxweyne ka noqdo ama maamulka Hargeysa. Marka hadday tala idiin taalla, ma ka hortagte qorshaha bilowga ah ee lagu weerarayo Sabayste, mise isdhigate? Haddaad isdhigataan, yaa weylak, waa laydan jiiray, si toos ah baa la idiin jiiray, halkaasaadna mataqaanay saaxadii laydinkaga saaray. Haddii laakiinse aad difaacdaan Sabayste, waa guulaysateen. Xisbiga Kulmiyana waxaa guddoomiye ka noqon doona nin Habar Awal ah, sida hadda Suldaan Sabayste qorsheynayay. Ina Kahin waa tegayaa, berri baa la cayrinaya. Suldaan Sabayste qorshayaasha watay bay ku jirtay in ina Jamaal Cali Xuseen iyo rag kale oo Sacad Muuse laga dhigo guddoomiye. Berrina waxaad noqon doontaan musharaxa madaxweynaha, halkaasna waxaa ku badbaadi doona hankiinii. Laakiinse haddii Suldaan Sabayste sidaas looga takhaluso, waa idiin dhammaatay. Maxay u arkayeen marka xisbiga hadda talada haya Sabayste? Sabayste waxay u arkayeen miisaanka keliya ee siyaasadeed ee siyaasiyiinta Sacad Muuse ama Habar Awali ay kursiga Somaliland ninka u difaacaya, odayga jooga meeshii u arkay. Wayna iskaashadeen isaga iyo Habar Jeclo. Aynu ka takhalusna la yiri Sabayste, nin magacyaal aynu samayno, hadhowna xisbiga Kulmiye awoodiisa sidaasay ku burburtay, qof annagu aynu keensanno. Qorshuhuna wuxuu ahaa in ay meesha keenaan nin magacyaalo Samaroona, in mataqaanaa laga dhigaa la rabaa musharax madaxweyne, mataqaanaa ii sheeg, xisbiga Kulmiye. Sidoo kale guddoomiye waxaa la rabaa in laga dhigo nin ka soo jeedo Saaxil ama Berbera, nin Ciise Muuse ah oo Habar Awal ah baa la rabaa in guddoomiyaha xisbiga laga dhigo. Sacad Muusena awooddooda halkaas lagu noqonayo. Marka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laga dhigo nin Ciise Muuse ah, musharixii madaxweynena laga dhigo nin Habar Awal, sida qorshaha hadda ay wataan Ciro iyo tiimkiisu, dee maxaa u yaalla meesha Sacad Muuse iyo Habar Awal? Waxba uma yaallaan, waxba uma yaallaan. Marka siyaasiyiinta Habar Awal ee ahaan kale waa inay arrimahan ka hortagaan. Aad baan idin salaamaya, saaxiibay.